Hodanka ee alli in hibeeye, hantidoo kubuuto kuin dhisaabantiinga sin hasuusiye. Dhulkeen hodanka ee alli in hibeeye, hantidoo kubuuto kuin dhisaabantiinga sin hasuus.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaasheena qiimaha qayaalo, kusoo dhawaada stuudioha Kalsan uu ku yaalo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Daawadayaal, barnaamijkeena toddobaadkani waxaan kusoo qaadan doonaa baro Baydhabo Jinaay iyo barwaaqadeeda. Daawadayaal, barnaamijka waxaan ii daadihi doono anigoo ah Cabduqaadir Xasan Cabduqaadir Joker. Daawadayaal, waxaan gudagalaynaa barnaamijkeena baro Baydhabo Jinaay iyo barwaaqadeeda.
Magaalada Baydhabo oo ka mid ah magaalooyinkii aad u saameeyey dagaaladii sokeeyey, Baydhabo ayaa hataa waxaa ka muuqda soo kabasho dhinaca horumarka ah. Waxaa iminka soo wanaagsanaanayo bilicda magaalada, ayadoo dhan kasta laga dareemayo kobaca dhaqaalaha iyo ganacsiga. Waxaa muddooyinkii dambe laga dhisay suuqyo aad u weyn oo leh daaro aad u qurux badan. Waxaa sidoo kale soo kordhay dadweynaha ku nool magaalada, ayadoo dib ugu soo noqday dadkii horey ugu barakacay magaalada Baydhabo, taasi oo keentay in magaalada horey usii ballaarato. Dhanka kale, magaalada waxaa ku gaaf wareegsan dhul ballaaran oo loo adeegsado beerashada iyo daaqsinta xoolaha. Waxaa maanta ii suurta gashay in aan magaalada uga baxo dhinaca bari, halkaasoo aan kula kulmay waxyaabo fara badan oo hindhahayga soo jiiteen, kuwaasi oo ka mid ah beeraha iyo xoolaha. Haddaba Idris Daktar oo ah khabiirka beeraha ayaan wax ka weydiinay beeraha iyo daaqsinta.
Haddaan ka wararno xaaladda guud ee gobolka Baay iyo Bakoolba, waa gobol Ilaahay ku manaystay khayraadka kala duwan. Waa gobolka ugu wax soo saarka badan waay. Waxaad arkaysaan Baydhabo, waxaad arkaysaa dhul ka bilaabmaya magaalada Baydhabo aad ka tegaysid, aad ilaa aad Jubbada Dhexe aad ka tegaysid, dhul siman waaye. Dhulkana caradiisana waa fiican tahay, waa dhul beeraha ku wanaagsan waaye. Waxaana ka baxo, saad dareemaysaan, masagadaa ka baxdo, digirtaa ka baxdo, sisintaa ka baxdo, lowskaa ka baxo, salbukadaa ka baxdo, gabaldayaa ka baxo. Qaar waxay isugu jiraan oo saliid soo saaraya sida sisinta iyo lowska iyo gabaldayaha. Kuwa kalena waa sidaad aragteen, waa masagadii iyo galeydii waaye oo carbohydrate laga helaayo, digirtoo laga helayo protein. Waa dhulka ugu wax soo saarka badan waaye. Waxaad arkaysaa dadkooda sidooda waa beeraley. Laba waqti ayay roob helaan, waa guga iyo deertay helaan. Hadda waxaa lagu jiraa gugii. Guga sanadkan waa soo hormaray roobkii Ilaahaya waxa waaye mar horuu keenay, ayadoo lagu jiro Maarsa 13-keedii oo jiilaal lagu jiro ayuu roobkii yimid. Roob fiicanaa la helay. Dadkii kulli waxay ku mashquulsan yihiin beerahoodii ay waa abuurteen. Badanaa beerihii waa soo baxeen, saad ku arkaysaan sawirada. Waxa waaye beerihii already waa soo baxeen ayagoonan hay'ad u baahanin. Sanadkii ka horreeyey oo deerta ayay waxay heleen barwaaqay heleen, masago fiicanaa la helay. Masagada hadda suuqa waxaa ku helaysaa 1000 shilin, hataa waa ku helaysaa hadda haddii la fiiriyo. Digirtii oo awal ahaan jirtay kiiladii 30,000, 60,000 tegi jirtay, hadda waxay joogtaa 5,000, 4,000 aa ku helaysaa meelaha qaarkood, meelaha qaarkood 3,000 aa ka helaysaa. Waxaa wax walba waa soo jabeen. Dadkii kuma tiirsana hadda wax samafal oo hay'ada Ilaahay ku ay aamineen. 2 sano oo barwaaqay heleen. Waxa waaye suuqa meel walba aad tagtid masagadii waa arkaysaa soo bax, salbukaad arkaysaa, gabaldayihii arkaysaa, sisintii arkaysaa. Markaan dadkii waxay u baahan yihiin, haddaan anagoo ka hadlaya dhinacaas wax soo saarka, dadkii ma helin wax oo tababara ah oo ku saabsan aqoontii beeraha. Waxaa laga yaabaa qof 40 sano, 50 sano masaguu tacbanayay, dhulkii dhan suu masago tacb. Dhulkii meelaha qaarkood waxaa ku arkaysaa in haddii wax lagu abuuro aysan soo bixin. Badanaa waxaa keenay waxaa waaye dhulkii hal dalag uu ku beerayo. Waxaa la rabay in dalagyo kala duwan ay ku beeraan, dadkii aqoon ay helaan, dad macalimiin ah. Waxaa jirta dad badan oo wax soo bartay oo dibadda iska jooga oo cilmigooda aysan ugu faa'iideynin dadkii ayaga ay ka dhasheen. Waxaa loo baahan yahay in ay dadka u yimaadaan, dadka wax soo bartay oo dibadda jiro, kan waddanka jooga xataa inuu isxilqaamo. Annaga hadda mashaariico si voluntary aan ku shaqaynayna aan u samaynayna, dadkii tababaraan siinaynaa. Waxaan leenahay sanadkan haddaad masagada abuuratid, mase fiiri dhibaatooyinka ay qabaan waxaa ka mid ah cayayaanaa dhibo, dhunqabadaa dhibo, shimbiraa dhibto. Waa hal cudur waa masago keligiisu abuurana. Qaarkood markay masagada abuurtaan, halkii cudur mar walbaba waxaa waay meeshii joogaa, shimbirtii kama dheeraanayso. Waxaa waaye waxay ku jirtaa jiqdii ay ku jirtaa, meesha duurkay joogtaa.
Isla markii badarka la abuuro uu soo baxo oo milky stage uu noqdo, waxaa waaye waa soo ataagaraynaysaa. Haddii laakiin digir uu ku bedelo oo galley uu ku bedelo ama loos uu ku bedelo, dalag bedelkaas cilmigiisa in loo sheegay dadkii habka loo kontaroolayo cayayaankan dhibayo, sida looga hortagayo. Waxay leeyihiin daawaan rabnaa. Daawadii waddankaaba ka helaysaaba, geedaha aad ka helaysaa waddankee. Haddii cilmigeed aad taqaanid, daawadii adaaba samaysanayo. Barkee dadkii cilmigaa ka wada maqan. Tan kale waxaan kuu sheegaa, dadku waxay u roob fiicanaa la helay, beerihii waa kusoo baxeen, daaqii waa soo baxay, xoolo dhaqatadii aaday u faraxsan yihiin, caanihii waa jaban yihiin, geelii waxa waaye meel walbaba daaquu ku haystaa iyo lo'dii iyo arigii. Waxaad arkaysaa dad lef oo biyo badanana yimid, roob fatahad waa 50 millimeter wax yar oo roob qubtay waaye. Waxa waaye waxay leeyihiin waa wadankii fatahadaa ka jirto, wadankii waxa waaye beerihii sanadkan waa Ilaahayaa biyo ku siiyey, inaad ku shukrin lahayd. Waxaad leedahay qayladhaan aad hunguri ku raasatidaa raadsanaysa, war hunguriga dhulka kala soo bax, taasaa kuu fiican. Waxaa jirta dadkan waxay u baahan yihiin in laga dhaqaaleeyo, waxaa waaye development in loo sameeyo. Ninkii beeraleyda ahaa ma haysta cagaf, weligood maba la siininba cagaf, dadkan maba soo marinba cagafi in la siiyo oo cagafyadii oo dhulka caragedinayay, tii beeraysay, tii falaysay, waxaas dhan ma haysto. Xataa ma haystaan dibigii, haystaan xoolihii, xoogga xoolaha hadday adeegsan lahayn, qalabkii dibiga ma haystaan. Hay'adihii waxay rabaan inay loor masaga ah oo dadkanba soo saaranaya inay keenaan masago, wax dhaafsiisan oo dadkan la siinayna maba arkin ba annaga. Waxaa waaye mashaariicda developmentiga intay u samayn lahaayeen, beerihii loo maalgelin lahaa, iskaashat ahaan laisugu xiri lahaa, sidii dadkan hadhow haddii dhib abaar ay imaato keyd weyn loo samayn lahaa, sidii waagii hore oo la samayn jiray dowladdii Siyaad Bari jirtay, ADC wax la dhihi jiraa la samayn jiray. Waxa waaye beeraleyda waxa waaye mashruucaasaa loo samayn jiray oo developmentiga oo iskaashata ahaan ah. Hadda wixii ma jiraan. Dadkii waxay u baahan yihiin, nina wuxuu soo saaraa sisin, wuxuu soo saaraa gabaldaye, wuxuu soo saaraa loos, saliidaa laga sameeyaa. Barkee asigana saliid oo cadday oo laga keenay Abudabi iyo meelahaasuu gadana, asagaaba samaystay, aqoonteeda ma yaqaano. Waa inuu ninkii helaa warshadii lagu ilaan saliiddii soo saaraya. Hadda saliid hadduu rabo inuu oo sisinta uu ka dhigto saliid, wuxuu imaanaa meel magaalo imaanaa, waxaa laga yaabaa 100 kilomitr inuu baabuur usoo raaco uu meesha ku sameeyo. Waxaa ka fiican dadka hal mashruuc oo wanaagsan oo 30-kan sane aniga hay'adaan usoo shaqayn jiray, hay'ad aanan u shaqaynay male, UN ha ahaato, international ha ahaado, NGO ha ahaado, 30 sano hal sano ma seerayn, waa shaqaynaya. Waxaan dadkii ka dhaadhacsin weyn ummaddan mashaariic waxgal u sameeya ma rabaan dadkii. Waxa waaye dad proposal iska soo qaato, danahooda wata. Dadkii waxaa loo samayn karaa development project, waxaa loo samayn karaa waxaa arkaysaa Tiyeeglow erido dadku waxay soo saaraan shinnidii. Waxa waaye shinnidii dadkii ma haystaan mashruuc ku saabsan shinnida ma haystaan, la baro waayo oo ay xanaaneeyaan shinnadaas, meel biyo ay ka cabto u xanaaneeyaan, mashaariic loo sameeyo, warshad yar loo keeno oo malabka sifaynayso, waxyaalo badan in loo sameeyo. Ma la sameynayo. Dadkii hal mashruuca weligood la siiyey male. Waxa waaye korkoodana malaayiin dollara lagu soo qaatay sanadii hadda ugu dambeeyey oo macluusha ay jirtay, wax loo qabtay male. Laakiin Ilaahay waxaan ku mahadinaynaa sanadkan in gacan kale aan loo baahanin, dadkii aysan abuurba ayaga abuurkoodii abuurtay, dad abuur siina ma jiro. Waxaa jira tuulooyin waxaad arkaysaa qudaartaas leh iyo geed miroodkaas usoo baxa, sida Bakalle meel la dhahayo iyo Qaahira, dhulkan Hareeri Jiif loo yaqaano. Waxa waaye dad ku takhasusay waaye qudaartaas iyo geed miroodkaas waaye. Xataa waxaa ka baxa bunaa ka baxa meesha, dadka ayagaa samaysta. Dadkan la reer Banaaney cooperative waa dad shaqaysto waaye. Wixii la siiyo xataa oo kaalmo lagu siiyo ama waxaad arkaysaa waxay haystaan qalabkii la siiyey waagii Siyaad Barre waa haystaan, waa dad wax tacbanayo waay. Ayaga keligooda maaha, dhul badan oo waxaa jiro laga soo saaro qudaartan geedmiroodka oo bannaanka ah. Gudaha Baydhowna waxaa jira valleygan weyn oo toga ah oo Gerbada ilaa aad ka tegaysid Doygaab dhulka la yidhahdo ilaa Buurhakaba, dadka ku taxan valleygaas kulligii waxay beertaan, maxaa la lahay, qudaartay beertaan, zaytuunkay beertaan, cambahay beertaan, waxay beertaan liimaday beertaan, any kinds of fruits waa beertaan, noocan kale oo qudaartan waa beertaan. Ansalaata laga helaa waddanka, waa aragtay, koostada laga helaa. Dadaa samaystay waxaas oo u jeestay dhulkoodii, aaminsan inay wax kala soo saartaan dadkii. Laakiin waxay u baahan yihiin, ma haystaan cilmigii. Waxa waaye annaga hadda kor tababar yar aan siinay oo aan saas u xooganayn, dadkii cilmiga ka maqan. Waa in dadka aqoon-yahanada oo goboladan Baay, Bakool, waddankan dahab waxa laga soo saaraya waa arkaysaa geedaha 20 jiro waxay ka bilowday ilaa Tiyeglow. Dadku shiniday, maxaa laleeyahay, malabkaas ay soo saaraan. Caagii malabe waxaa uu gaaray sanadkan 1,500,000, waa $100 uu gaaray. Laakiin dadkii ma helin, maxaa laleeyahay, tababar ku saabsan honey processing program ama honey beekeeping ma helin. Waxa waa in loo sameeyo mashruuc oo food processing ha ahaado, honey processing ha ahaado, mashaariic ayaga ay maalgelina in lagu sameeyo waayo.
Hay-adahan hadda intaan inta joognay 30-kan sano, burburka 20 sano iyo 2 sano waay ka hor ilaa hadda wax loo qabtay male. Waagii ay dowladdii Siyaad Barre ay jirtay waddankan waxaa laga qabtay waxa waaye beeraleyda meel walba, tuulo walba waxaa laga dhisay guri xafiis uu leeyahay qof fidiye beereed ee aqoon beereed leh aa meesha la geeyey, asagaa tababar siinaya beeraleydii. Waa nin aqoon-yahan eh oo beeraha ka soo taqa, dugsi sare beeraha ka soo baxay ayaa baadiye la geynaya, ayaa dadkii wax barayay, qalabaa la siinayay. Laakiin wixii ka dambeeyey 22-dan sane waxaa u malaynaya mashaariic malaayiin billions dollars aa lagu soo qaatay. Waa emergency case ku baxay, development project wax la sameeyey male. Ceelashii dadkii oo qudaarta soo saarayay wax tababar la siiyey aqoonta beeraha male. Home garden project in loo sameeyo mashaariic oo fruits and vegetables la rabay ma loo sameynay. Markan waxa waaye dhaliile ay leeyihiin waaye. Qudaarta hadda waa soo baxday Baydhabo. Waxa waaye qudaarta sideedaba dadkan oo hadda beeraha agaarkan Baydhabo degan waxay aada u soo saaraan koostada, waxay soo saaraan ansalaatada, waxay soo saaraan begelka, waxay soo saaraan maxaa la dhahaye nooc kasta oo ku saabsan qudaarta iyo geedmirooda usoo baxa. Qudaartan sideedaba one month 25 days ka bacdi waa soo baxaysaa. Waxaa arkaysaa hadda nin aan shalay u tagay beertiisii berdhey, maalintii wuxuu helaa 5 milyan oo shilin Soomaaliya.
Halkii maalin.
Halkii maalin ha. Wuxuu soo koostada ugu badan magaaladan asagaa keena. Waxa waaye dadaa suuquu keena, waa laga wada qaadanaa. Wuxuu keenaa babayo keena, waa laga wada qaadanaa. Waxaa beertiis marba fasal kastaba waxaa usoo go'ay, mar babaya usoo go'ay, mar basala usoo go'ays, mar waxaa usoo go'ay begel, mar koostada oo dadka ay aad u jeceliyiin. Hadday barteen dadka qudaarta, awal maba kasi jirin. Haddaan wax yar kuu sheego, hadda ka hor annaga mashruuc waxaan ka fulinay degmada Waajid oo home garden project la isagana qudaarta iyo geedmiroodka qaabilsanaa. Waajid dadkooda waxaa waaye dad daaqsime iska ahayn, xoolo dhaqato ah, arigay u badnaayeen, dad xoolo dhaqato ka iyo geela iyo lo-day u badnaayeen, beeraley ma ahayn. Waxaan fikirnay dadkii waxaa waaye guri walba ceela ku yaal, guri kasta oo Waajid ka mida ceela ku yaal. Waa fikirnay, waxaan dhahnay dadkan biyay haystaan, maxaa ka maqan? Waxa waaye xoolihiina waa haystaan, masagadiina waa haystaan, maxaa ka maqan? Qudaartii. Dadkii waxaan ka dhaadhacsanay guri guri. Dadkii intaan aruurinay 20 20 qof ayaan tababar siinay. Waxaan barnay faa'iidada qudaarta ay leedahay. Barkee qofka bani aadamkaa jirkiisa wuxuu u baahan yahay carbohydrate, waa u baahan yahay, waa masagadii waxaa laga helaa iyo galleydan iyo burka, iyo protein waa u baahan yahay, waa digirtan iyo waxa waa xoolaha laga helaa, hilibka iyo waxaa qofku waa ku cayila, protein ku noqona, waa cayila, carbohydrate qofka energy ka qaada, maanta beertiis waa fashan kara. Laakiin labadaas waxaa ka fiican vitamin. Vitaminka micnihiisa waxa waaye qofka awoodda difaaca jirka, cudurkii soo weerar lahaa oo ka difaaca. Waxaa laga helaa vitaminna, waxaa laga helaa qudaarta laga helaa iyo geedmiroodkaasa laga helaa. Waxa waaye waxaan dadkii ka dhaadhacsiinay ilmahoodii inay koosti u abuurtaan, ceelkooda ugu faa'iidaystaan. Markaan waxaan siinay annaga aan ku taakulaynay super money maker baa la dhahay oo bam ah, biyaha soo saaray. Biyahooda waxaa waaye 4 mitir, 3 mitir, 5 mitir waay, ilaa 6 mitira ugu weyn. Super money makerkaas qofkii xataa exercise u tahay oo gurigiis jooga, xilliga oo shaqada uu kasoo tegiyo waraabsana, beertiina qudaar uu ka abuurnaa. Hadda Waajid haddaa idin dhaha ka waran, maxan baa laga helaa? Zaytuuna laga helaa Waajid oo shiidilowga ah. Waxa waaye aqoontan meesha geynay, dadkii waa ka faa'iidaysteen. Qof gurigiisa waxaa arkaysaa oo sitimaan ka bacdi ay koosta usoo go'ayso, sitimaan ka bacdi begel uu usoo go'ayo, ilmihiisi qudaar, dadkii qudaar ay heleen, vitamin ay heleen. Vitaminka sidiisaba dadkan waxaa ka wada maqan. Waxaa arkaysa dadka waxa waaye raashin waa cunaan, maxaa xayeysa ka dhigaa isdhahaysaa, waa caato. Waxaa ka maqan vitaminka ka maqan. Qofka haddii oo vitamin badan uu isticmaalo oo qudaar badan uu isticmaalo, geed miroodkan sida zaytuunka, cambaha iyo kulli vitamin A, B, C ku jiro. Waxa waaye aqoontaasaa ka maqan. Aqoontii in la baraa la rabaayo, in banaanada la iska istaago. Dibaddaad aqoon ka soo baratay, mashruuc waxaa soo baratay, agronomist tahay, laakiin waddankaaga uguma faa'iideynaysid, dibaddiiaad joogtaa. Waxaa waaye maalgasho dhulkii biyaa laga helaa, caradiisa waa clay loam soil, carada ugu fiican waaye. Waxa waaye wax soo saarku waa fiican, dhulkii waa sameeyaan, dhul buura ma aha. Warkaalihii ka faa'iidaysta waddankiina, imaada dadka qurbaha jiro.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeena inta ayuu noogu egyahay, sidaas iyo nabadgelyo. Barnaamijkan waxaan ii daadihinayay anigoo ah Cabdiqaadir Xasan, waa Cabdiqaadir Jokar.
Sing hasosiye.